Waxaan rabaa marka dadku inay xasuusnaadaan shalay iyo maanta, shalay iyo maanta in la xasuusnaado. Galmudug dowlad goboleedyaday la mid tahay. Puntland dowlad goboleed bay leedahay. 5 sano madaxweynuhu xilka haynayaa. One day oo ka mid ah shantiisa sano qofna kuma shaqo jaami karo. Waa maxaa Galmudug cagaha loogu dheggan yahay? In la isweydiiyaa muhim ah, in la isweydiiyaa muhim ah. 5 sano uu leeyahay madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Axmed Geelle Ducaale Xaaf wuxuu leeyahay 4 sano oo ka bilaabata 26-ka 2018, 26-ka bish saddexaad 2010. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xaaf waxaa hor dhacaya Madaxweyne Farmaajo. One day oo wakhtigiisa ka midana ka tegi mahayo. Waxaa muhim ah intaas la xasuusnaado. Waxaa marka soo jeedinayaa oon rabaa inaan ugu baaqa madaxda qaranka inay ka waantoobaan arrinkaas. Dowladihii inka horreeyey waana dhibeen. Walaalayaalow, hana dhibinina. Walaalayaalow, dhacanaan jiidaynay, Al-Shabaabaan la dagaalamaynay, dhacan kale hana dul saarinina. Tii nala jiida, haddaadnan awoodinna nabadgeliye. Wakhtiga wakhti koobanaad leedihiin, mikrofanka maalmaad haysataan, waana wareeji doontaan. Baaqaas waa rabaa madaxda qaranka inaan u soo jeediyo. Dadka deegaanka Galmudug waxaan leeyahay, Galmudug dadaa iska leh, dadaa hoggaanka ah. Maalin kastana in lagu gumaysto ama cad quureed aad qaadato waa doqonnimo. Dowlad ma noqon kartaan? Dastuur ma yeelo kartaan? Nidaam ma yeelo kartaan? Wax ma tihiin? Mase maalin kasta waa laysu kiin adeegsanayaa? Wallaahi haddii maanta madaxweynaha Axmed Geelle Ducaale Xaaf wakhtigiisa wuuna ka dhima karaa, wuuna iska casili karaa, laakiin wax kaloo beddeli karaa ma jiraan. Wax kaloo beddeli karo oo aan ahayn inuu asagu nidaamkiisa shaqo guda waayaa ma jiraan. Annagana taa inaan wada difaacnaa la rabaa. Haddaan taa difaaci weyno, xilalka inta iska dhigno, islaamahana iska furno, aan isaga tagno Galmudug, dad kalea lagu beerayaaye. Maalin kasta madaxweynihii yimaad inuu naga yeesho doorashada, taas waa ceeb darro. Doorashada dana doorasho in maalin kasta naloo bedelo waa wax qalad ah, waa wax qalad ah. Marka waxaan leeyahay, sharcigu ha sarreeyo, kala dambayntu ha sarreydo. Dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu madaxweyne nugu yahay dastuurka. Haddii aan dastuur la ilaalihayn oo uusan dastuurka naga ilaalihayn, dee waxba nooma tihid annagana. Madaxweynaada noo ahayn, wax aad noo tahaba yaraatee ma jiraan. Qayladhaan baan soo jeedina aniga. Waxaan leeyahay dadka Galmudug indhaha fadhiga ha ka kacaan. Heblaayihii cirkaas soo da'aya, roobaa imaanaya, khayra caasimadii barwaaqa laga hortaaganya. Wallaahan barwaaqa laynka hortaagnayn, oon bilaahan barwaaqa laynka hortaagnayn. Cadaadaa wax qaadan. War annaga, war Cadaada waxay rabtaa qaadato, Dhuusamareebna waxay qaadat. War maxaad tihiin? War dad noqda. Cadaadaa doorashadii ka dhacaale, idinkaa laisku kiin jebinayaa. Maxaa Cadaada ka dhacay oo tii hore ka dhacday? Maxay Cadaada daynaa looga tegay? Maxay ka heshay? War xisaabtama dad yow, inta la xisaabtamo. Annaga meesha waa lagu midoobay, dowlad baa ka soo baxday. Maanta aan ilaashanno midnimadayada iyo dowladnimadayada. Madaxda hadda hoggaamisa Galmudugna waxaan leeyahay, ha jilcinina, hana warwareeginina. Waxba ugama baahnin federaal. Keliya inaad adkaysataan, wakhtigiina dhammaysataan si sharaf laha shacabka Galmudug raalli inkaga yahay aad wakhtigiina u gudataan baan inkula talinayaa. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug haddii hal xildhibaan ou yidhaahdo Madaxweyne Xaaf waa ka soo horjeedaa, 200oo xildhibaan waaye, 299-ka kalaad taageersan, annagaa wada taageersan, raalli baana kana. Waan mahadsantihiin.